Marka magaceeda la maqlo, dadka intooda badan qalbiga ayaa gariira, iyagona markiiba maskaxdooda kusoo daadegta qaniinadeeda sunta leh, dhimasho iyo cabsi. Laakiin bal hal daqiiq istaag. Waxaa jira awoodo qarsoon oo cajiiba oo leeyihiin xayawaankan, kuwaasoo laga yaabo inaad hore u maqal, sida inay awood u leeyihiin inay ku duulaan hawada sida duqsiga oo kale, sidoo kale inay iska dhigi karaan xayawaan dhintay si ay ugu badbaado halis. Xitaa waxaa jira qaar si mucjisi leh u tarma, iyagoo aan weligood la kulmin dhidig kale. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareysan tahay fahamka dhab ahaanta waxa uu yahay xayawaankan, laakiin waa sheeko isku sidkan oo ku kulmeen cilmi, cabsi iyo anfariir ee soo dhowow. Iyadoo maalinta caalamiga ay abeesada ku beegan tahay maanta, waxaa markale noo suurtagashay inaan dib u eegno xayawaankan oo hadalhayntiisa inta badan ku kooban tahay cabsi, balse aan si buuxda loo aqoon. Dabeecadaha abeesadu waa kuwa ay dabeecaddu si gaara uga xardhay xeelado difaac iyo badbaado. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah abeesooyin ku nool dhul kulaylaha ee Aasiya, gaar ahaan kuwa ku dhex nool kaymaha, waxay leeyihiin awood la yaab leh. Waxay ku boodi karaan geed ilaa geed iyagoon hoos u dhicin. Markii hawada ku jiraanna, jirkooda ay kala fidiyaan si uu u noqdo sidii shay sabeynaya, taasoo u oggolaanaysa inay hawada dhex duulaan si ay u ugaarsadaan xayawaan kale ama ugu yaraan ugu badbaadaan halis. Dhanka kale, waxaa jirta nooc ka mid ah xayawaankan oo si caada u arki karin waxa hareerihiisa ka socda, balse dareemi kara kuleylka jirka xayawaanka. Tusaale ahaan, waxay si sax u ogaan karaan halka uu marayo ugaartooda, maadaama ay dareemi karaan kuleylka jirkiisa. Sidaa darteed, uma baahna iftiin si ay u ugaarsadaan, waxayna wax ku arkaan oo keliya kuleylka. Intaas kuma eka awoodaha la yaabka leh uu leeyahay xayawaankan. Sidoo kale, waxaa jira qaar badan oo iyaga ka mid ah oo aan dagaalamin, sidaas lamidana aan cararin. Kolkii ay dareemaan khatarna, waxay matalaan dhimasho, iyagoo dhulka isku tuuraya, afkoodana kala furaya, kana sii daynaya udgoon aan ficnayn si loogu moodo xayawaan baktiyey. Laakiin waa xeelad ay noloshooda ku badbaadinayaan, gaar ahaan markay wajahayaan cadow. Mar kale, yaabka yaabkiis, kolkii aan kula wadaago arrinkan, waxay la tahay inay kugu adkaan doonto aaminitaankeeda, balse waa xaqiiqo qadhaadh. Waxaa jira noocyo dhidiga oo ka mid ah kooxdan aan weligood la kulmin lab, haddana si mucjiso leh u dhalo ubad. Tani waxay dhacdaa markii xaaladda deegaanka aysan u ogolaanin inay lamaane helaan. Jirkeeda ayaa si dabiici ah u abuurta ukumo, kuwaasoo noqda abeesoon yaryar, waana hab cilmiga loo yaqaan parthenogenesis. Khubaradu waxay arrinkan ku tilmaameen inay tahay hab dabiici ah oo abeesada u ogolaatay inay sii tarmaan xilliga ay keligood yihiin. Haddaba daawaday, marka si dhaba loo fiiriyo, abeesadu maaha keliya xayawaan cabsi sun lagu xasuusto, waa noolo leh xigmad, awood iyo xeelado dabiici ah oo ka caawinaysa inay si fudud ugu noolaadaan dunida halista badan. Sidoo kale, xeeladaha layaabka leh adeegsadaan, laga bilaabo duulista hawada, iska dhigidda inay dhinteen, ilaa dhalmada iyagoo keligood ah, dhammaantood waa tusaalooyin mucjiso ah oo inoo muujinaya si aan wax badan uga fahansanayn awoodaha uu la gaarkeeya noolaan layaabka leh. Adiga daawade, hore ma ogsooneyd dhammaan awoodaha abeesadu leedahay? Sidoo kale, midkee ayaana kaa yaabiyey? Ninkan hawada ku sabeeya mise kan keligiis ubad iska dhala?